Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa data types. Waa maxay data types? Maxay sameeyaan? Sidee loo isticmaalaa waxyaalahaas oo dhan? Marka data typeska JavaScript waxaa weeye waa waxyaalaha ay ka kooban tahay luqadda, qeybahay u kala baxdo. Marka waxaa ugu horeeyo primitive kuway dhahaan, oo kuwa iska caadiga ah oo aanan lahayn waxyaala micnaha complex ah ama waxyaala aad ku wareereysid. For example, numberska waxaa waa iska numberska caadiga, waa one two three four five minus one, minus one ama numbers dhan oo isku jiro. String ah ku jiro. String waxaa weeye waa xarfaha, waa sida camal magacaada, ereyada, waxyaalahaas oo dhan stringa la dhahaa. Boolean waxaa weeye waa waan ka wada hadli doonaa mid kasta. Booleanka waxaa weeye waa true and false. Nullkana waan ka hadli doonaa, waa micnaheeda waa waxbo. Undefined micnaheeda waxaa weeye weli lama sharaxin ama weli lama sameynin. Tu kalena way jirtaa simple la dhaho. Marka kuwan primitiveka waxaa weeye marka data types aan qorno. Primitiveka waxaa weeye marka waxay u sii kala baxaan marka ilaad ugu ron yahay. For example, numberska si haddii loo fiiriyo, waxaa weeye waa one two three four ilaa iyo millimaad trillion intaa ka gaaraysid. Waxaa kaloo ku jiro minus one, waxyaalahaasa ku jiro. Marka numberska waa numbers caadi ah oo minus iyo plus labadaba ku jiraan. Waxaa kaloo jiro marka string. String muxuu yahay? String waxaa weeye waa basically xarfaha caadiga weeye. So badanaa string markii la sheegayo waxaa la sameeyaa quotation aa la saaraa. So magaca camal. Waxaa kaloo ku jiro, for example, xarfaha caadiga ah oo for example gaari, waxay rabtaa ha noqoto. Markii ay tahay string waa ina calaamadaas aad dul saartid oo quotationka ah. Nambarada markay yihiin qasab maaha inaa wax dul saartid. Marka taas haddaan ka sii gudubna, waxaa jiro boolean, oo booleanka waxaa weeye, boolean waxaa waa true or false weye, or false, true or false. Booleanka waxaa weeye waa run ama waa been, macnaa labadaas bis u kala baxaa. Markii aad wax rabtid inaad xaqiijisatid, micnaha waxaan run miya, waxaan been miya, booleanaa saaraysaa. Waxaa kale oo jiro marka null. Nullka sidiisa dhanba waxaa weeye waa micnaheeda waa waxbo. So nullaa jiro, marar badanaa arkaysaa nullkan. Waxaa loo isticmaalaa badanaa markii aynan waxba jirin ayaa loo isticmaalaa. Marka null waxaa weeye waa absent of object weye, micnaha object hadduu meesha ka maqan yahay ama value of object, waa absent object value inuu meesha ka maqan yahay, sorry, value. Marka micnaheedu waxaa weeye waa waxbo. Micnaha null haddaa maqasho waa waxbo. Haddaa rabtid inay meel eber ahaato oodan waxba gelinin, nullaa gelinaysaa. Micnaheedu waxaa weeye waxba halkaan ma ku jiraan. Waxaa kaloo jira undefined. Undefined waxaa weeye markii aana variableka aan la define gareynin. So haddaad tidhaaho let name, haddaad dhahdo bes, intaad bes aa uga tagtid, weli maadan define karin variablekan. Marka haddaa isticmaashid waxaa kuusoo baxaysa undefined. Micnaheedu waxaa weeye weli wixii lama sharaxin weeye. Undefined waa taqaanaa define Englishka, marka wax la sharaxayo definition allah. So undefined micnaheedu waxaa weeye wixii weli lama sheegin wixii yihiin. Marka sidaa darteed waa undefined. Kuwo kalena way jiraan, simple aa jiro, laakiin ma rabin inaan ku wareeriyo. So intaan waa primitiveka weeye, saa ujeedid primitive aa la dhahaa. Waa waxyaalaha micnaha si simple aa loo sharxi karaa, saa ujeedid. Waa numberka, waa stringiga, waa string waxaa weeye xarfaha, boolean waa true or false, null waxaa weeye waa wax aanan waxba ahayn oo micnaha nothing micnaheedu weeye. Badanaana waxaa la dhahaa objectiga meesha markuu ka maqan yahay. Undefined waxaa weeye markii aanan wax la sharxin, ama ha ahaado variable ama ha ahaado object, wuxuu raba ahaado, wixii haddii aan la qeexin waxay noqonaysaa undefined. Marka haddaan u gudubno complex, haddaan u gudubno oo complexiga waxaa weye waxaa ka mid ah object, array, function, date iyo regular expression waxay dhahaan. Object functionska waan ka hadalnay oo videoga la soo dhaafaan si fiican uga sharaxnay. Objectsaan ka hadlaynaa marka maanta, arraysna insha Allah waan ku xijinayaa.
Haddii aan maanta gelin kara arrays kan gelina, haddii kale waan mar kalaan sameyn doonaa insha Allah. Marka aan u gudubno marka qaybta waxa ugu weyn aan rabno maanta inaan ogaano waxaa weeye waa objects. Objects maxay yihiin? Luqadan JavaScript markii la fiiriyo, objects waa waxyaalaha ugu waaweyn oo u baahanta inaad baratid. Haddaadan object baranin, luqadda waxba kama baran kartid, waa kugu adkaanaysaa. Marka kuwaan aan iska xirno objectska. Marka objects waxyaalaha ugu weyn oo u baahanta inaad ka ogaato waxaa weeye, objectska horta waxay sameeyaan, objectsiisa dhanba waxaa weeye waa keys and values, keys and values weeye. Marka objectska waxaa weeye waa laba wuxuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay keys waxa la dhaho iyo waxa la dhaho values u baahan yahay. Marka bal aan sharaxno, bal aan fiirino wuxuu yahay objectska. Objects marka la sameynayo, waxaa weeye object laftirkiisa waxaa weeye waa variable. So waxaan leenahay let car equal to calaamadaas. Marka curly braces aa lahaa. Curly braceska waxaa weeye waa waxa sheegayo inay waxaan object yihiin. Haddii aanan gelinin waxbo oo aan dhahno kaba soo qaad Toyota, micnaheedu waxaa weye kan waa variable weye. Laakiin haddii aan curly braces gelino oo calaamadda curly braceska, kabacdi aan saas dhahno, kadibna aan sameyno, waxaan leenahay car, waxaan leenahay name is Toyota. So tan Toyota, taas waxay tusaysaa in aan hadeertaan aan object aan sameyna, saas ku sameyna. Marka keys and values kan ka hadlaya waxaa weye kan waa keyska, magaca waa keyska, valuegana waxaa weye waa Toyota. So haddii aa aragtid calaamadan saan u samaysan oo calaamadan curly braceskan qaansooyinkani ku jiraan, waa object. Markasto inaa ogaatay la rabaa. Kaba soo qaad waxaan leenahay gaariga modelkiisa ama typeka, waxaan leenahay model, kaba soo qaad waxaan leenahay Camry. I think that's how you spell Camry. Waxaan leenahay year, 2019. Okay, so object marka lagu sheegaya waa kana. Marka objectiga marka wuxuu leeyahay waxyaalahan keys and values kanuu leeyahay. Aan idin tusa sawir yar oo aan isleeyahay wuu idin anfacayaa fahanka marka la fahmayo. Marka keys and valueskan waxaa la dhahaa properties aa la dhahaa. So keys valueskan ujeednay oo kuwan micnaheeda waxaa weeye properties weeye. Waxaa kale oo jira waxa la dhaho methods oo ay leedahay objects uu leeyahay. Marka sawirkan haddaan fiirino, gaariga waa kana, propertieski gaariga waa kana. Marka key pairs and valuegan ka hadlayna waa kana. Calaamadan dotka waan ka hadli doonaa insha Allah wax yar ka bacdi. Marka waa kuwana waxaan ka hadlayna: name, model, year, whatever, value ama color aan ka wadaa ama weight. Methodska marka waxaa weeye waa function weeye. Methodska waan sharaxi doonaa sida u shaqeeyaan methodska waxaas. So methodska waxaa weeye waa objectigan waxyaalaha uu isticmaalo si uu u dhaqdhaqaaqo ama wax u sameeyo. Marka methodska waxaa weye gaariga daaritaankiisa, wadidiisa, brakeka, stopka, actions way basically methodska lagu sheegayo. Marka si loo fiiriyo, waa idin tusaya hadda. So for example waxaan leenahay marka hadda method aan rabnaa inaan u sameyno ilaa hadduu ku rugan gaarigan. Waxaan leenahay kaba soo qaad methodka waxaan ka dhigaynaa, so waxaan leenahay start camal aan leenahay, kadibna waxaan gelinaynaa function halkan. So functionkan wuxuu sheegayaa, waxaa la dhahaa method aa la dhahaa. So markii lagu dhaho functionska laftirkooda waa object, markii lagu dhaho meeshaana laga keenay. So functions waxay noqon karaan object, waxay noqon karaan keligood. So kan hadda wuxuu soo hoosgalaa objectigan. So waxaan sameynaynaa marka, waxaa rabtaa inta gelinaysaa marka waa codekii aad ku bilaabi lahayd gaariga ama waxa aad ku sameyn lahayd ayaa halkan gelinaysaa. So inta camal waxaan sameyn karnaa, waxaan isku dari karnaa labadan, waxaan kasoo saari karnaa wax kale. So Muhiimadda u baahanta inaad ka ogaato waxaa weeye functionkan markaa aragtid oo ku dhex jiro object, micnaheedu waxaa weeye waa waxaa la dhahaa method aa la dhahaa method. So haddii aa u baahan tahay inaad micnaha aad ka oga, micnaha aad rabtid, kaba soo qaad gaarigan magaciisa rabto inaad ogaato, habka loo access gareynayo, accessinka ama loo soo bixinayo waxaa weeye waa inaad magaca taabatid, kabacdi dot, kabacdi name. So dotaas dot notation aa la dhahaa. Dot notationkaas waa habka objectiskan micnaha loo tilmaamo. So waxaa sameyn kartaa marka kadibna waad console log gareyn kartaa kan. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho tan waxaa la dhahaa tu kale, hab kalaa jiro loo micnaha loo soo qaato magaca. So waxaa waye habka kale calaamadaasaa gelinaysaa, taasna waxay la mid tahay dot notationka. So car, calaamadan, kabacdina name iyo dot notation labada isku mid ah, midkii ku fudud aad isticmaalaysaa. Badanaa dadka waxay isticmaalaan dot notationka oo habkaas way habka ugu khatarsanay dadka aada u isticmaalaan. Marka taasaan ka gudubno. Marka objectiska marka waxaan sameyn karnaa, sidaan iin sheegayay, wuxuu leeyahay methods. Methodskana waa muhiim. Sababta methodska loogu sameeyey waxaa weeye objectskan waa in ay wax sameeyaan oo macnaha wax lagu sameeyo. Meesha haddii iskaga jiraan weligood micno ma sameynayso. Marka taas ayaa ugu muhiimsan markay noqoto objectska inaad ka ogaatid inay key pair value wax la dhaha ay yihiin, inay leeyihiin method, calaamadan in lagu garto, waxyaalahaasa ugu muhiimsan inaad ka ogaatid. Okay, so aan ka gudubno. Marka aan wax kale, example kale idin siinayaa. So let's go back to waxaan sameynaynaa hotel. Tan waxyaalo kale aan idin tusaya insha Allah. So hotel aan sameynaynaa oo object ah. Hotelka markaan sameyno, hotelka waxaan siinaynaa magac. Waxaan leenahay, kaba soo qaad, magaciisa waxaa waaye Hilton. Kadib waxaan sameynaynaa hotelka rooms. Example waxaan intusaya methodka sida loo isticmaalo. Rooms kaba soo qaad waa 50. Booked, inta room oo la book gareeyey, macnaha inta room oo dad ay ku jiraan waxaa weeye waa 25. Kadibna waxaan sameynaynaa method la dhaho check availability. Methodkan waxay fiirinaysaa marka in qolol uu ka bannaan yahay meeshan. So functionki aan sameysanaynaa, kadibna curly braces. So inta waxaan sameynaynaa marka waxaan rabnaa inaan ogaano inta qol oo bannaan. So waxaan leenahay return, sidii aad ku barateen, ilaah hadduu ku runya, sidii aad ku barateen habkii functionska markii aan sameynaynay, sida aad ku barateen waa inaad functionka aad soo celisid, return inaad dhahdid weeye. Sababtoo ah haddii kale hab kalaa jiro loo access garayso. So waxaan leenahay this. So calaamadan this waan ka hadli doonaa mardhow, waan ka hadli doonaa. Waxay micnaheeda tahay waxay ku tilmaamaysaa hotelkan. So waxay leedahay this hotelkan waxaa sameysaa rooms minus this booked. So tan waxayna tusaysaa marka waxay leedahay roomskan waxaa ka jartaa bookedkan ka jar. So taas micnaheed waxayna siinaysaa qolalka available ah. So waxaan sameynaynaa marka console log. Waxaan console log garaynaynaa marka check availabilitygan aan console log garaynaynaa si aan micnaha ogaano sidee loo helaa check availabilitygan. Marka waa inaa heshid marka hore. Waxaan sameynaynaa le available rooms aan leenahay. So waxaan u sameynaynaa variable, waxaan ka mid dhigaynaa marka. So waxaan leenahay hotel dot, arrinta idiin sheegaya dot notationka ah, check, waxaan leenahay check availability, and then wakaasa. Maxaa yeele check availability waa function, sidaa darteed calaamadaas inaad gelisid weeye. Kadibna waxaan console log garaynaynaa available rooms, inta room oo available ah la heli karo. So intaa fiirinaysaa meeshan oo console log ah. So wuu noo sheegaya. So save haddaan dhahno hadda, so wuxuu noo soo saaray error. Sababta errorka noogu soo saaray, we have to figure it out. Okay, I think kan waayo waxaan qaldayna qaldayo. Let's get rid of that.
Okay, yeah, so I think kanu ahaa wax qorana qaldaayo. So hadda wuxuu sameynayaa marka wuxuu fiirinayaa inta qol oo available ah. So wuxuu ka jarayaa rooms, wuxuu ka jarayaa booked. Saa ujeeda halkan intana waxaan access gareynay hotel.check availability. So hadhowda waxaad sameyn kartaa xataa application oo sheegayso inta qolo available ah. Waxaa isticmaali kartaa objectigana isticmaali kartaa, and then waxaa ku fiirinaysaa inta qolo available ah. Xataa waxaa u sameyn kartaa kii aan ka hadlaynay oo u sameyn kartaa. So I think you could do let available rooms, kadibna taasa waxaa u sameyn kartaa kana ku xiraysaa, and then kan kalaa console loo garanaysaa. So it's the same thing, isku midkii weeye. Haddii aad sameyso variable, taas waxay ka caawinaysaa inaadan functionkan oo kulligiis aadan isticmaalin. So it should be the same. So as you can see, isku mid weeye. And then hadhowdii hotelkan micnaha saasaa ku sameyn kartaa. So taas waan fahanay. Marka waan fahanay sida loo isticmaalo methodka. Waa function, waxyaalo badanaa ku sameyn kartaa, waxa u baahantaa ku sameyn kartaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaan fahano horta marka hore calaamadan this. This maxay tahay? Calaamadan waxaa waaye, this waxaa weeye, this waxay u taagan tahay waa objectiga aan ku jirno ayuu tilmaamayaa. Waa sida adigoo dhahay camal hotel dot rooms adigoo dhahay waaye. Micnaha wuxuu tilmaamaya kan calaamadan. Thisna waa calaamad muhiim ah oo dad badan ay aad ugu micnaha ugu qaldamaan markii ay meelo koro gaaraan. Meelo badanaa loo isticmaala, xataa functionska caadiga oonan methodka ahayn waa loo isticmaalaa. Laakiin habka ay wax u tilmaamaysa inaad ogaataa u baahan tahay. Mustaqbalkan insha Allah soo qaadan doonaa. Laakiin hadda objectigan gudihiisa waxay tilmaamaysaa objectigan. Markii aad meel kale ku aragtid waxay tilmaamaysaa, kaba soo qaad function haddaa aragtid oo magac leh, functionka magaciisii tilmaamaysaa. Markaas haddii this aragtid function gudihiisa, magacaasi tilmaamaysaa. Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano habkeen u bedelnaa, wax uga bedelnaa hotelkan. So waxaan rabnaa inaan bedelno magaca hotelka, in la bedelaa la rabaa. So waxaa leedahay hotel dot name equal to, kaba soo qaad waxaan leenahay whatever, Ramada Hotel, and that's it. So and then hadda waxaan sameyn karnaa waxaan console log garayn karnaa hotel name. Intaan ku console log garaynaynaa save Ramada. So hadda magacaan waan bedelnay, waxaan ku bedelnay Ramada. So saasaa update loogu sameeya. Haddaa rabtid object inaad wax ka bedeshid, saasaa wax looga bedelaa. Waxaan kaloo rabnaa marka inaan ogaano hal wax oo kale oo muhiim ah, muhiim zaa'id ah weliba, sida aan aaminsanahay aada muhiim u ah. Waxaa weeye waxaa jira wax la dhaho constructor. So example aan ku tusayo. So waxaa rabtaa inaad sameysid dhowr hotel inaad u sameysid aa rabtaa wax. So dhowr hotel markaa u sameynayso waa inaad saan sameyso, waa inaad kan copy gareyso. Kaba soo qaad kan uma baahna asaga dhan. So kan kora copy gareynaynaa. Kabacdi waxaan leenahay kanaan taabanaynaa, kabacdi inaan magaca bedelno, Ramada kaba dhigbo. Kan qolalka waxaa ka dhigtaa 20, kan waxaa ka dhigtaa 5, and then inaad ku kala haddaa rabtid inaad sameyso inaad kan copy garaysid. Sheekada inaad wadid waa maantana hotelkan inaad ku jirtid ood markasta copy ka sameysid, markasta copy ka sameysid. Taas waxaa looga bixi karaa waxa la dhaho constructor. Ayna tuso constructorka. Waxaa weeye waxaa sameynaysaa template aa sameynaysaa ama wax oo aad isticmaali kartid ayaa sameynaysaa. So habka loo sameeyo waxaa weeye marka waa function inaad sameysid waayo. So waxaa leedahay function. Functionka waxaa loogu talagalay marka hotelska loogu talagalay. Parameterska oo hadda koran ka hadalna, functionska waa ka hadalna, hore oo ka hadalna. Parameterska waxaan ka dhigaynaa name, rooms iyo booked aan ka dhigaynaa. So parameterska waa kuwaasaa. Kadib function gudihiisaan galaynaa. So kuwan kan isma laha, kan meeshan ka tuuraynaa haddaan rabno, uma baahnin. And we could get rid of this too. So waxaan sameynaynaa hadda template aan u sameynaynaa, micnaha wax oo dib loo isticmaali karo. So waxaan sameynaynaa this dot, waxaan leenahay name equal to name. Okay, and then waxaan leenahay this dot booked, I mean waxaan ka wadaa rooms equal to rooms. And kan waxaan leenahay this dot booked is equal to booked. And then waxaan sameynaynaa check availability.
Availability. Waxaan sameyneynaa sidii horaan u sameyneynaa function caadi u xidhan. So function and then waxaan sameyneynaa return this dot rooms minus this dot booked. Okay, so hadda waxaan sameynay marka waxaan sameynay qolof. Qolof waa waxaan oo wax ku jiro oo information ma jiro, waa qolof caadi ah. Marka haddii aan rabno in aan hotel cusub sameyno, waxaan leenahay let kaba soo qaad waxaan rabnaa hotel Hilton inaan sameyno. Hilton equal to waxaan leenahay new hotel. Okay, so new hotel. So new hotelkan waxay sheegaysaa marka waxaa sameysaa copy kan ka samee ayuu leeyahay. Basically kan copy ka samee. So waxaa lahaa constructor aa lahaa copy ka sameynaya. Waana arki doontaan arrintan markii aan gudaha usii galno qeybaha micnaha advancega si fiican aa u arki doontaan. Constructor aa la dhahaa. Marka instantna waa la dhahaa oo waxaa waye waa instance aan ka wada instance of function oo micnaha functionkan instancegiisa waa kana, micnaha waa qeyb yar oo ka mid ah oo sida guri camal waa blueprint waxay dhihi jireen ama calaamadda guriga weye. Kana xoogaa indenta dhahno. Waxaa weye waa qolofkii kore oo guriga weye. So qolofkaasa isticmaalaysaa si aad u samaysid wax cusub. So waxaan leenahay just calaamadaan gelinaynaa, kabacdi magacyadan siinaynaa. So waxaan leenahay magaca waxaa weye Hilton. Kan waxaa weeye waa 200 ka dhig. Inta la book gareeyana waxaa waaye waa 20. That's it. So hotel waa sameyna hadda hal hotel aan sameyn, hoteelo badan aan sameyn kartaa. So waxaad sameyn kartaa ku kale, kaba soo qaad Ramada. Kabacdina waxaa leedahay Ramada halkan, intana waxaa leedahay kaba soo qaad 100, intana let's say 50. So hadda haddii aan sameyno marka sidii hore u sameynayna check availabilitygan haddaan fiirino oo Ramada aan ugu talagalnay, waxaan dhihi karnaa so waxaan dhihi karnaa waa console log aan sameynaynaa. So console log, waxaan leenahay Ramada dot check availability. So wuxuu fiirinayaa hadda marka availabilityga Ramada uu fiirinayaa. So Ramada availabilityga micnaheedu waxaa waaye waa inuu 100kaas 50ka ka jaro. So let's check. So error noo soo saaray sababtoo ah kana waxaan ka iloobay this, intana waxaan ka iloobay equal. Laakiin hadda saa ujeedaan wuxuu ka jaray boqolkiiba, wuxuu ka jaray 50, and then waxaa soo baxday 50ga. So kana xataa waxaa ku bedeli kartaa kabsoo Hilton aan ku bedelaynaa. Save aan leenahay, and then wuu kala jaraya saa ujeedid. So dhowr xab, 100 xabaa samayn karta hadaa u baahatid oo copy ah. Waxaadna isticmaalaysaa blueprintigan aad isticmaalaysaa. Marka saasuu ku fiican yahay markii aad sameynaysid maxaa la dhihi jiray function cusub, waxaan ka wadaa object cusub. Waxaa fiican in aad haddii aad wax badan isticmaalaysid ama meelo kala duwan u isticmaalaysid in aad ka dhigtid ilaa hadduu ku run yahay u sameysid blueprintigan oo copy ah inaad u sameysid aa fiican. Marka insha Allah saasaan isleeyahay. That's method, maxaa la dhihi jiray objectska waxyaalahaasa ugu muhiimsan oo qofka inuu ka fahmo uu u baahan yahay, sida objectska loo sameeyo, waxay yihiin key pair value inay yihiin, ilaa hadduu ku run yahay properties iyo methods inay leeyihiin, iyo in ay leeyihiin wax la dhaho this oo muhiim ah oo wax badan aad isticmaali doontid oo sheegaysa. This time waxay ka hadlaysaa magaca ee objectiga ka hadlaysaa. Mar qaarkoodna waxaa dhacdo in ay aadan ka hadlaynin, maxaa la dhihi jiray, object aadan ka hadlaynin oo function. So hadda function weeye kan saa ujeedid. So this time waxay sheegaysaa magacaanay ka hadlaysaa hotelkan. So markii ay loo isticmaalo kabsoo qaad Hilton, this waxay refer garanaysaa Hilton. Markii loo isticmaalo Ramada, this waxay tilmaamaysaa Ramada. Marka this aad muhiim u tahay inaad fahantid waxa ay markaas tilmaamayso. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya data typeska. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah mustaqbalka arrays aan ka hadli doonaa iyo date iyo waxyaalo kala duwan. Intaas kusoo gabagabeynaya. Aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.